Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma fiirinayo quruxdiina iyo sawirkiina ma fiirinayo, wa amwaalikum, iyo xoolihiina, lacagtiina, gaariyaashiina, guryihiina Ilaahay ma fiirinayo, walaa ilaa ajsaadikum, korkiina ma fiirinayo, xoog muu leeyahay, caata miyaa, ma caylan yahay, ma gaaban yahay, ma dheer yahay, Ilahay waxaas ma fiirinayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, Ilaahay wuxuu fiirinaa qalbigiina. Camalkaa samaynaysid ikhlaas ma u samaynaysaa mise dada istusus? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii koowaad ahayd duruus uu u baahan yahay qof walboo muslim. Xalaqadeena maanta waxaan ka hadlaynaa alikhlaas. Haddaba alikhlaas muxuu yahay? Mansiladiisa waa halkee? Fadligiisa maxaa waaye? Qofka sameeyana muxuu helaa? Tan koowaad, ikhlaas waxaa waa tafriiqu lqalbi lilah. Wax walba oo aad samaynaysid inaa Ilaahay dartiisa u sameeyo. Ikhlaaskana qofka keliyuu ogaan karo waa adiga iyo Ilaahay, lianna ikhlaaska waa camal alqalb, qalbigaa shaqo ku leh. Tan labaad, ikhlaaska mansiladiisa waa halkee? Halkuu ka jooga islaamka? Level hoose muu joogaa mise meesha u sarraysuu joogaa? Haddaa rabtid inaa ogaat ikhlaaska booskiisa, waxaa ku ogaan kartaa cibaadadaada dhan, salaadaada, soonkaaga, xajka, waxa dhan aad samaynaysid waxay ku taagan tahay laba tiir. Ikhlaaska tiirka ugu muhiimsanoo haayo waay. Wax walbo aa samaysa daa Ilaahay dartiisa u samey weysay, camalkaaga waxba kama jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay aayad kalen wuxuu ku yidhi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Fudayl ibn Ciyaad raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: akhlasuhu wa aswabuhu, camalka Ilaahay dartiisa loo sameeyey, wadada Nebiga sal Allahu alay wasalam u sameeyeyna loo sameeyey. Bal wax taas ka darananba kuu sheegaabo: towxiidkaaga, shahaadadaada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, shuruudaheeda waxaa ka mid iqraaru lqalb, qalbiga qofka inuu ka rumaysanya. Munaafiqiinta afkay ka dhihi jireen, laakiin qalbiga kama rumaysna. Tan labaad, salaadaada oo rukniga koobaad oo arkaanta islaamka waxyaalahay ku istaagaysa waxaa ka mid eh ikhlaas. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yihi: laysa laka min salaatika ilaa maa caqilta minha. Salaadaada waxa keliya ku leeda waxa Ilaahay dartiisa u samayso, qalbigaaga joogay markaad tukan. Cibaadadaada dhanna waa saas oo kale waaye: soonkaaga, xajkaaga, zakadaada, camal kastaa samaynaysa, haddaadan Ilahay dartiisa u samaynin, ikhlaas samaynin, waxba kama jiraan. Tan saddexaad, ikhlaaska himaarteeda maxaa waaye? Faa'iidadeeda maxaa waaye? Qofka camalka ikhlaas loo sameynaya faa'iidadiisa maxay tahay? Faa'iidada koobaad, qubuulu lcamal, camalkaa samaynaysay oo aad ku daalaysay inuu Ilaahay kaa aqbalo haddaa Ilaahay dartiisa u samaysid, sunnadana raac. Faa'iidada labaad, tafriiju lkurubaat, dhib hadduu ku haayo waa lagaa qaadaa. Saddexdiina Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam aga sheekeynaya godka galay reer Bani Israiil, soo ma xasuusatay? Tan saddexaad waxaa waa inaa guulaysatay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Aayadda kale dhamaadkeeda: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa'a annaas. Ha noqonina dadkaasoo. Tan afaraad, in lagu ilaaliyo fitnada, in lagaa ilaaliyo shahwada iyo shubuhaadka iyo wax kastoo xun adduunyadaba in lagaa ilaaliyo. Ilaahay wuxuu yidhi Yuusuf, asuu Nabiyullaahi Yuusuf ka hadlaya siduu u badbaadiyay: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu kana min cibaadina almukhlasiin. Tan shanaad, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aakharo maalinta ugu dhibka badan inuu kuu shafeeco. Abu Hurayra radi Allahu canhu ayaa nebiga weydiiyey, wuxuu: yaa Rasuula Allah, yaa waa dadkaa u shafeeco qaadaysid maalinta qiyaama? Nebigu wuxuu yidhi, Abu Hurayra waa ogaa su-aashaas qofka weydiinaynaa adiga noqon doonta. Wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi wajabat lahu shafacat. Qofkii laa ilaaha ila Allah mukhlis qalbigiisa ka yidhaahdaa shafaaca. Lixaad, adigoo wax aadan sameynin inaa ajirkiisa heshid. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaa noo sheegay, dhegeysa xadiis. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofkiin hadduu seexdo, markuu seexanaya niyadda aaga jirto inuu qiyaama leyl usoo kaco, uu soo kici waayo, hurdo la tagto, ajirkii waa la siinaa, hurdadiisana sadaqa. Tan todobaad, makfirat dunuub, dembigaaga in lagu dhaafo. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam laba xadiid ayuu inoo sheegay. Xadiidka koobaad, qof ayaa dhagax ama dhalo ama geed wadada ka qaaday, laakiin Ilaahay dartiisu aga qaaday, qofkaas Ilaahay wuu u dembi dhaafay. Xadiidka labaad, gabar korkeeda gedi jirtay, baqiye ahaan jirtay, ayaa ey Ilaahay dartiisa u waraabisay, Ilaahayna wuu u dembi dhaaf. Faa'iidada sideedaad oo ikhlaaska leeyahay waxay tahay jannaa lagu galaa. Waa wuxuu qof walbo annaga naga mid raadinayo. Nabiga sal Alla alay slam noo sheegay xadiis albitaaqa. Rasul sal ly slam wuxuu yihi: qofaa imaanaya aakharo laa ilaaha ila Allah keliya wata oo camal kale aan wadanin, jannuuna ku gala. Qofkaas laa ilaaha ila Allahdiisa kuwa kale way ka duwanta. Meeqa qofooda laa ilaaha ila Allah dhehayso oo naarta gelaysa? Way badanta, muslimiin badanaa naarta gelaysa, laakiin qofkaas wuxuu ku badbaaday ikhlaas. Ugu dambayntii, walaalayaal, aan ku camal falno camalkeena, ikhlaas aan ka dhigno, wax walbana Ilaahay dartiisa aan u samayno. Ilaahay wax walba wuu noo hagaajin doonaa. Ha iloobin inaa walaalaha kale usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.